Ku-xigeenka gafanaha Wajeer, Axmed Maxamed Caato, ayaa waxa uu ka digay in lacagahan loogu talagalay dadka naafada ah si khaldan loo isticmaalo. Isaga oo ka hadlayay xafladda furitaanka ee lacagahan lagu daahfurayey, Caato waxa uu sheegay in dhowaan ay bilaabi doonaan baaritaano lagu xaqiijinayo in shakhsiyaadkaas iyaga ah ee naafada ah qoysaska ay ka dhasheen lacagahooda aysan ka isticmaalin oo shakhsiyaadkan iyaga ah si toosa ay u gaarto.
Doonayaa keliya laba qodob inaan dul istaago anagoo warka ku dheeraanaynin. Waa mid shayga naafada la yidhaahdo, nin noolo waxaa la yidhi naafa. Marka naafadu waa mid ku dhalasho ah iyo mid aad filinayso intaad noosha, wakti walbay kugu dhici kartaa. Marka sidaa darteed waxaa iga codsi ah oon bulshada ku boorinaya inay noqoto bulsho isu beer naxda, bulsho ka naxda dadka inta naafada ah oo waddooyinka u bannaysa oo markii waddada goynaya.